Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Caawa iyo barnaamijkeenii siyaasadda Geeska Afrika. Caawa ah habeen Isniina, bishuna ay tahay 12-kii May 2025. Caawa barnaamijkeenu wuxuu ku kooban yahay xaaladii dalka Soomaaliya ay gashay ee uu geliyey madaxweynaha Soomaaliya, ee ahayd in 3 sano ka hor Jamhuuriyaddii Federaalka ee Soomaaliya lagu wareejiyey, kala diray, inuu ka dhigay waddankii dictatorship, meel hal nin ka taliyo oo ninkaasina diyaaradda saaran yahay. 360 flight baan ka tirinay flightyada uu fuulay, 360 goor inuu Soomaaliya ka baxay 3 sano gudahooda, 360 goor oo markay ugu yar tahay $100,000 iyo flightka private jetka ah kiradiisa waad garan karaysaa. Markay ugu badan tahay $400,000 buu u qaatay New York, $450,000. Qarankan aan waxba haysan ee kala maqan ee beelaha calamada samaystay noqday, ee reer walba calanka gacanta ku sitay, ee tuuladoodii ay leeyihiin dowlad goboleed baan noqonay, ee uu hadda sii kala qaybinayo intii hore usii jirtay, ee uu isku dirayo Puntland iyo Somaliland iyo Khaatumo, uu saddex qaybood u kala tuuray. Hadda uu Kismaayo iyo Gada iska horkeenayo, Baydhabo uu ku kicinayo jabhadda. Waxay muujinaysaa Xasan Sheekh Maxamuud inuuna rajo ka lahayn waddankan, isagoo 70 kor u dhaafay, ilmihiisii iyo xaasaskiisii inuu waddankii ku fasaxay, isagii inuu dilaaliin magaalada Muqdisho dilaaliin u dirsaday oo wixii dhaqaaqaba isaga loo gado, ama guri ha noqoto ama hoteel ha noqdo ama gaari cusub oo bullet proof ha noqdo, wax kasta oo magaaladaa kusoo cusbaanaa Xasan baa loo geeyaa. Dhulka danta guud oo dhanna isagaa toos loogu tagaa, lacag la siiyaa. Waa dal reer baaw yaa kule maraya oo u baahan in la toosiyo xaaladooda. Dadka magaalada Muqdisho ku nool, over 7 million people baa Muqdisho iyo hareeraheeda barakacayaal ku ah, qaarna degan yihiin gudaha. Over 7 million people oo magaaladaas barakacyaal ku ah iyo inta degan ee gudaha degan, muwaadiniinta ah ee dhulka iyo guryaha iyo hantida iyo haysta, inta ganacsiga ku jirta iyo inta dowladda ku nool waa in yar labadaa. Soomaali percentageka ganacsatada waa naqaanaa, percentageka oo dadka tiradooda oo siyaasadda ku jirana waa naqaanaa. Intaasaa nool. Dadka dariiqa fadhiya haddaad waraysato, qof walba kaadh buu wataa. Kaadhka waxaa ku qoran nambarkiisa, nambarka lagu tuuro EVC-ga ama Zaadka ama eDahabka. Nambarka iigu soo tuura, $1 buu ku qadamahaye. Ilaah baan kugu dhaariyey, qof Soomaali ah oo intaas aan ka warqabin oo Xamar joogaa ma jiro. Xasan Sheekh Maxamuud inuun hadduu nin damiir leeyahay, inuun dadnimo leeyahay oo Soomaalinimo inuun ku jirto, mutacalimiinta, raggii ciidanka qaranka hore usoo noqday, rag waddanka Soomaaliya wax ka soo ahaan jiray, gidaarada darbiyada la fadhiyaa, waxba lama hayo. Raggii waaweynaa oo hore oo dhan waa howlgab, gidaaradayna fadhiyaan. Qaar baa luunku ku wareegay, qaar baa dharku ku caddaadeen, qaar baa warqad noqday oo saddexdii beriba mar in yaroo bariisa ama in yaroo hiliba hela oo uu suuqa ka luflufto. Subaxii buu tegayaa, soo toosaya isagoo soo quraacanin, ilaa iyo galabtii isagoo waxba cunin baa laga yaabaa inuu gurigiisa tago oo aan waxbana helin.
War nin damiir leh oo ummaddaa madax u ah miyaa diyaarado saaraan lahaa oo boqolaal kun oo doolar ku bixin lahaa diyaarado? Ma nin damiir leh oo ummaddaa madax u ah ayaa villooyin iyo qasriyo dhisan lahaa? Ma nin damiir leh oo wax isku falayaa Tanzania iyo Turkiga guryo malaayiin doolar kaga iibsan lahaa iyo shopping centre iyo Dubay iyo meel kasta caalamka? Nasiib darrada haysata ummadda Soomaaliyeed ayay ku tusaysaa in aanu jirin wax arxan ah iyo wax damiir ah iyo wax naxariisa inuuna Xasan dalka iyo dadka toona u hayo. Dalka xaaladdaa ku jira ee Xalane loo fadhiyo, international community, European Unionka iyo Maraykanka ciidamadoodu dhex fadhiyaan oo wadamada dariskao dhan gudaha ku jiraan, oo wadamo kale oo Uganda ka mid tahay ay talada dalka iyo baarlamaanka iyo qasrigii madaxtooyada, dekadii iyo airportadii ilaalinayaan, dadkaagiina ay camal la-yihiin oo bilaa shaqo yihiin, askartaadii $100 aad ku bahdinayso, inaad $81,000 hotel Switzerland ku yaala ku seexato oo New York usii cararto oo halka usii cararto oo halka usii cararto oo 300, 400 oo goor aad diyaarad ku kiraysato $100,000. Soomaaliya isbeddel bay u baahan tahay, isbeddel saxay u baahan tahay. Maalin walba, maalin walba reero hoose oo Xasan jifadiisa ah oo reeraha hoose weliba ah oo dee jifo hoose isku yihiin ayaa telefishinada ka hadla oo dad la barakicinayo, qabiilo waaweyn oo waddankaa sumcad ku lahaa oo awood military, awood dhaqaalaba lahaan jiray, oo dad dalka wax ka ahaa oo shacabkoodii barakacayaasha gobollada ka soo qaxay ay magaalada Muqdisho degeen ayaa hadda loo awood sheeganaya dad guud, weliba kuwa reerahoodaa lasoo siinaya kandaraaska lacag inta laga qaata 100,000, 200,000 oo dollar iska bixiya, halkaa gala. Maalinba xaafad baa la gelaya, daawada gala, maarata taraqa iyo warshada baastada taraqa gala, warshada ka gala, warshada maalinba meel buu fasaxaa. Ugu yaraan 800 oo goobood oo dan guuda baa Xasan jeebkiisa ku dhacday. War waddanka miyaan dad kale iyo ummad waddankan iska lahayn? Waa maxay madaxweynaha isagu qaadanaya lacagtii danta guud dhulku ku gatay? Maxay tahay faa'iidada uu Xasan xaguu wax u wadaa? Xabaal waaba ku sugaysee. War wuxuu cuni lahaa 100 sano dambe hadduu sii jiro, wuxuu cuni lahaa wuu haystaa. Waa maxay waxaan u ururinaya Xasan ee hawadii intuu Dubay geystay lacagtii ay isaga ugu soo dhacayso? Nasiib darro weeye in ummadda Soomaaliyeed dad noocaasa ay madaxtinimadii u fadhiyaan oo beesha caalamka iyo Soomaali oo dhanna aamusantuusaa loo fiirinayo. Mandate buu haysta. War mandate lama yidhaha waxaan. Ninkani sanad ka hor bay ahaydba inuu meesha laga tuuro, kacdoon lagu kiciyo. Mama ahaynba ninkan inuu waddanka sii joogo. Ma aha ninka ka xishoolla. War caruurtaada iyo naagahaada siyaasadda waddanka ka saar iyo dhaqaalaha iyo waddanka iyana faraha la soo geli. Ninka garalla eexda uu samaynaya garalla waddankiioo wada baahan, betrool baa lasoo saarayaa baa layidhi. War halkee betrool soo saara? Maxaase baa lacagtii betroolka lagu aamini karaa? Suutan maa wixii yaraaye lufluf ahaa caalamku keenay, 900 milyan oo doolar oo caalamku keeno iyo 100 milyan oo kasoo baxda dekada iyo airportka. Wadanka lacagtiisa dhan waa 1.2 billion. 1.2 billion budgetkii caawa lacagtii ma laga xisaabtamaa? 3 sanoo lasoo dhaafay 3 billion and 600 million wey. Bal 3 billion 600 million meesha ku baxday noo sheeg Xasan. Caqli baa loo baahay iyo damiir iyo dadnimo. War aniga maalintii waxaa igu filan afar xabo canjeelaa iyo in yaroo beer ah, galabtiina wasladii riba in yaroo beriisa, habeenkiina in cambuula ah. Intaas marka laysku daro waa $10 ama $20 wey. Haddii suuqa laga soo iibiyo la sameeyo waa $600 bisha dhan Xasan cuntadiisa iyo noloshiisa, ilmihiisana intaasoo kala dheh. Waa maxay waxaa rabtaan oo kale? Meelaha seexataanna waa haysataan, guri baa haysataan. Ummadda Waa inaa ugu adeegtaan inaa shaqaale u tihiin oo kale inaa u adeegtaan wey. Siyaasaddu ma aha in lacag laga sameeyo. Xildhibaan baad arkaysaa lagu leeyahay Maka Almukaramu laba guriyoo daaro dhaadheera ka dhistay. Xaguu ka keenay? Shalaytaa xil loo dhiibay, xildhibaan noqday. Agaasimo guud baad arkaysaa ama agaasimo waaxeed oo dekada ama airportka joogo oo lagu leeyahay xaafad dhan oo village dhan buu dhistay oo waa milyaneer. Waaba la sharciyeyba, afkaa laga sheegayaa, wixii waa loo sharciyeynayaa. In la xidhay ahayd, wixii uu boobay oo dhanna dowladdu la wareegto. Dalkan rag buu u baahan yahay xisaabtamaya, ummaddana wuxuuna u ilaalinaya, iyagana dhexdooda aan ku xadgudbayn dalka oo is ilaalinaya ayuu u baahan yahay. Ilaalo khaas u baahan yahay waddankan si ummadda loo dhargiyo, ummaddu wax u noqoto, dalkana karaamadiisa usoo noqoto. Madax fiican baa loo baahan yahay. Halkan wey meesha aan uga baahannahay nin kastoo haldoora inuu fahmo waa halkaa. Oo ninkii Ilaahay jaanis siiyo ee meeshaa ku fadhiista, tala ka fiican ma jirto in ummadda xoolaheedana kaa badbaado, ummaddana aada wax u qabato, karaamadooda soo celiso. Tala ka weyn oo lagu siiyo, Xasanoo, ma jirto. Waad noo badheedhay, caqligeygii baad ku ciyaartay, dadnimadayadii baad ku ciyaartay, karaamadayadii baad ku ciyaartay, waadna bahdishay, dalkaygii baad bahdishay. Nin safiira baa waraaq kuu soo qoraya ama nin yaroo tuuto xidhan oo jenaraala, waad ixtiraamaysaa, waad dhegeysanaysaa. 45 milyan oo Soomaali ah oo meel kasta kaala soo hadlayso oo yaabanna waad ku ciyaaraysaa noloshooda, oo raggii kula joogay baad diidaysaa inaad dhegeysato. Kuwii shirka madasha kula fadhiyay waad bajinaysaa. Nin walba danihiisa inuu raacdo uu kaa baqay noqotay. Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Guudlaawe ma inay ku jecel yihiin baa u haysataa? Kuma jecla. Nin walba dantiisu ilaashanaya. Ninkan Puntland iyo Jubbaland ba weeraray, ciduu wax ula hadhaya ma jirto. Dictator hadduu wax tarayo Soomaaliya iyo Africa iyo ilaa iyo Russia uu la degay. Adduunka ummad walba tala iyo nidaam. War inta aan haysano haddaan nidaamsano, cidna uma baahnin. Dowladnimo fiican oo dadka u adeegta, oo aan dadka xadin, oo aan caruuro siyaasadda lacag looga soo saarin, siyaasadaan lacag laga raadinaynin, dhulaan la gadanaynin, lacagtii ummadoo la leexsanaynin, diyaaradaan lagu fuulaynin oo boqolaal kun oo dollar lagu bixinaynin, jets, private jet. Caalamku wax private jet karaystaa ma jiro. Ninkii lacag haysta diyaarad buu gataa, ninkii kale ta shacabku raacaa. Dowlad aan la masruufo kule jet baan ku soconaynaa. Dhibaatooyinka Soomaaliya haysta kuwa ugu waaweyn maka. Midda kale, Xamar waxaa ku yaala dhowr iyo 50 xarumood oo dad barakacyaala ay ku nool yihiin oo dhulkii danta guud ah. Shalayta waxaan arkayay beel dhan oo Sacda oo garnaqsanaysa. Waxa ay ka garnaqsanayaanna waa Xasan iyo maafiyada ku hareereysan, oo weliba beesha Sacad ay siiyaan. Xasanow, dadkan waa dadkaygi, waa shacabkaygi, waa muwaadiniintayadii Soomaaliyeed. Dhulka ay 30 sano ku noolaayeen ee dalku leeyahay, dowladnimada aada maqlayso waa iyaga. Dhulka dadka iskale waa dadka muwaadiniinta ee 30-ka sano deganaa, kaasaa u xaq leh. Sanad walba $10,000 oo xaq uu leeyahay. Haddaad ka saarayso 30 sano oo min $10,000 waa in lagu dhuftaa la siiyaa, oo dhul uu degana la siiyaa, jiingada ka dhisto ama guri ka dhisto. Dunida qaabka loo xisaabtamo waa inaad barataa. Dowladdu waa dadka, dadka dhulka degan baa iskale dhulka. Oo xafiiska dowladda u nidaaminaya, canshuuraha ururinaya, maaha inuu isagu wuxuu doono samayn karo. Dadkaasaa iskale dalka. Waxaa la rabaa dalka haddii horumarin lagu samaynayo dhulka ay degan yihiin dadku, waa inaad qiimaysaa qofkan inta sanoodu deganaa. Sanad walba waa inaad lacag ugu dhufataa. Lacagtaas waa inaad gacanta ka saartaa, tiraa lacagtaadii wataa, 30-ka sanaa deganayd iyo wixii aad meesha ka dhisatay waa kaa. Dhulkaa bannaan ee 20-ka mitira guri ka dhiso oo ka guur halkan.
Qof kasta waa in saa loo xaqsooraa, because waa waddankiisii, waana dhulkiisii meeshuu degan yahay. Haddii maxkamad laysla taga caalami ah, Xasan oo adaa lagaa garhelaya. Dadka muwaadiniinta ah ee dhulkoodii jooga ee dowladnimada dhulkii dowladda degan, dowladdu waa dadka, dadkaa iskale dhulka. Madaxdu dhulka ma laha, xafiisyada dowladduna dhulka ma laha, dadkaa iskale. Xafiisyada dowladdu way maamulaan, laakiin dadkaasaa loo dhisayaa dhulka. Waa inaad guryo uga dhistaa lacagtanaad xadayseed banaanada u dhiban. Qof kasta oo xil Soomaaliya ka qabta Nairobi guryo ka dhistaa. Muwaadiniintii Soomaaliya dhisayana waxaad rabtaa inaad barakiciso. Caqli xumo weeye. Muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dhulka danta guud degan ee Xamar iyo hareeraheeda ah in inta laga saaro la gato oo guryo lacagtaas Nairobi laga gato waa caqli xumo. Nairobi lacagta lagu dhiso waa lacagtii ummadda Soomaaliyeed wey. Qof kastoo xil haya, xitaa xildhibaanaa guryo ku leh, maamul goboleedyadoo dhan guryay ku leeyihiin. Nairobi markaad dhisaysaan, maxaa Muqdisho iyo Garowe iyo Kismaayo ugu dhisan weyde lacagta oo dadkaa barakacayaasha ah ee baaba'san aan guryo ugu dhisi weydeen, idinku kirada uga qaadan weydeen? Meeshaan sidaan laguma sii jiri karo. Dalka waa wada leenahay. Ummadda Soomaaliyeed inay fahmaan weeye. Dowladnimadu qabiil maaha, reer hebel ma aha. Reer hebel wax haddii lagu gaadhay, Xasan baa Hawiye horumarin lahaa. Waxaa qaylinaya maanta waa Hawiye iyo Daarood. Reer hebel meel laguma gaadho. Soomaali meel ku hooseysa haddaad ka hadasho, you are loser. Qofka aad xilka u dhiibanaysaan, war nin fiican oo masaajidka ku tukada oo aan guryaha idinka xidhanin, albaabka idinka xidhanin, oo masaajidka iyo xafiiska dowladda iyo meel walba dad aamina intuu idiin dhigo, waxaa xaq u lahayd inaad ka heshaan, oo maxkamaduhu rag kitaabkii Ilaahay saa u sita oo kala xaq soora la geeyo oo aan laaluush qaadanaynin oo dhulkan la boobayo idinka joojiya doorta. Ummadda Soomaaliyeed ay dantiina raacda. Caalamku ummadna ummad kale ma dhisto, dal dhisan ayaa wax lala qabsadaa. Dowladaha idin dul fadhiya ee wax wada raadinaya dhulka resourceska ku jiray raadinayaan. Ninna nin kale dowlad iyo dal uma dhiso, ciidan uma dhiso. Waa inaan inagu dhisanaa, waa inaan dad noqonaa, waa inaan soo jeesanaa, waa in la laalaa magaca qabiilka lagu sumadaynayo xilalka. Reer hebel baa kursigaa madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iskale, waxaas ma jiraan. Dalka waa wada leenahay, ama aan wada yeelano, wada xukunno oo si nidaamsan aan u nidaamsanno waxeen, ama nin walowba xaafadaada dowlad ka samayso, waa lagu kala tago. Laakiin reer hebel baa madax ahaanaya, kuwii kalena waa qatanaa, adeer, waxaas ma jiraan. Ma yeelayno, ma yeelayno. Laba reerood oo ismehersaday oo heshiis gaara samaystay oo haddana iyagii ishaysta oo ummadii la degay, waxaas mana anfacayaan. Oo haddana maamul qabiileedyo noo samaystay saddex saddexa, waxaas Soomaali uma gadmayaan. Waa sababta Al-Shabaab looga adkaan la'yahay, sababta Soomaalidii dulmadayn oo dhan baa dhinacaa aaday. Dowladd haddii la waayo, dowladda Islaamka la aadaya. Idinku waxaa u taqaanaan khawaarij, laakiin idinku iyaga waxay idin yaqaanaan murtadiin munaafiqiinaho beesha caalamka oo gaalo hoos fadhiya idin yaqaanaan. Labada dhinac marka la eego, ninkaana kitaab baa sitaa buu leeyahay oo isagaa tashanay oo keligii baa socdo, qori buu sitaa, kanna nin gaalu hoos fadhiyaa. Marka standardka xisaabtanka caalamka loo fiiriyo, xitaa nationalismka, waxaa weye ninka shisheeyaha la shaqaysta ninkaasaa u liita dadka. Gabagabadii waxaan kusoo gabagabeynayaa: in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Ilaahay ummad ma bedelo dadnimadeeda ilaa ay bedesho, qaabkay u nooshahay bedesho, dhexdeeda xuquuqdeeda ilaaliso, ummadda xadgudubka laga ilaaliyo, qof kasta uu naftiisa Ilaahay u dhiibo oo.
Oo macsida, zinada iyo boobka iyo xaaraanta la cunayo iyo dowladaha la boobayo iyo khiyaamada iyo mu'aamaradaha laysu dhigayo, waxaasoo dhan ilaa la joojiyo oo ummadda la nadiifiyo oo dadka la xareeyo, masaajidka lagu xareeyo, oo qof walba Ilaahay u noqdo, oo qof walba uu dhinaca Alle u jeesto, isnadiifiyo, oo dhexdeenna caloosheennu madhnaato, inaynaan cuqdad isu qaadin. Ilaa heerkaa la gaadho isma bedelayno, dalkeennuna ma hagaagayo. Waxaan leeyahay reer Ba'ow, yaa ku leh? Xasan baa hor fadhiya. Ilaahay ummadda ninkaas, Ilaahay ummaddaa ka qabto. Berri waa arki doontaa, 15-ka bisha waxay kaga eg tahay 3 sano buuxa, hal sana waadhay, 12 bilood, 4-tii sano. Kampala looga yeedhayaa, iscasil baa la odhanaya ama mandate-ka ha qabso, saa ku shaqeeya. Shirkana meel dhexdhexaadaa lagu qabsanaya, ilen Dani isku aamin maayo Xasan iyo Axmed Madoobe. Taas wey Xasan waxa uu dalbaday. Shalayna kulli waa la wada fadhiyeen, wuxuu doonuu ka marsanayay. Waa nasiib darada haysata Xasan Sheekh Maxamed. Gabagabadii waxaan leeyahay, war aynu midowno, aynu dad noqonno, aynu dalkeenna hagaajisano, aynu wax noqonno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.